Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku saxeexay sharciyada kala ah sharciga maareynta deegaanka, sharciga hay'adaha, sharciga dhismaha booliiska iyo sharciga dowladda hoose. Shuruucdan ayaa waxaa soo diyaariyay wasaaradaha kala ah Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose. Munaasabadda saxiixa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka maamulka, xubno ka tirsan labada gole ee garsoorka, la taliyayaal iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu golaha baarlamaanka iyo wasiirada Galmudug uga mahad celiyay ansixinta shuruucdan, isagoona xusay in shuruucdu ay gundhig u tahay in sifa sharci ah xukuumaddu ay u fuliso howlaha hortabinta leh ee loo idmaday.
Sharafay noo tahay inaan isugu nimaadno munaasabad sidaan oo kale aad iyo aad qiimo badan ugu fadhisa oo lagu meel marinayo ama lagu saxiixayo shuruuc ama shuruucdii ka timid baarlamaanka ay meel mariyeen oo runtii hay-adaha iyo dowladda Galmudug u ah tiirdhexaad. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh sida ay waajibaadkoodii u guteen, shuruucdii ka timid xukuumaddana ay u meelmariyeen, iyagoo ku dadaalay sidii guddoomiyuhuba sheegay inay mariyeen broseskii saxda ahaa, habraacyadii iyo aqrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan uga mahad celiyo wasaaradihii soo diyaariyey sharciga sida dhaqsaha leh, muddada kooban, iyo guud ahaan xukuumadda oo iyaduna ka gudatay waajibaadkeedii. Hay-adaha dowladda Galmudug waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna ku shaqeeyaan sharci. Haddii aynan shuruucdan muhiimka oo kale dhammaan hay-aduhu aynan meel marin, shaqadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhin sifo sharciga. Saas darteed inay hay-aduhu shuruucdii u muhiimka ahayd oo ku shaqayn lahaayeen, lagula xisaabtami lahaa, si sharciga shaqada loogu wadi lahaa, lagu qadarin lahaa hay-adaha oo lagula macaamili lahaa, sidaanoo kale in lasoo diyaariyo aad iyo aad baan u dhiiragelinaynaa, waana ku ammaanaynaa wasaaradihii soo diyaariyey si dhaqso ah iyo wasaaradaha soo haddaba soo wada oon ognahay in in badani ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa noo ballanaa dhismaha hay-adaha dowladda iyo sharcinimadoodaba inaan dhidhibada u aasno, taana gacmaha iska qabsanno, wadana meel marinno. Waxa aan ku shaqaynaynaana ay noqdaan sidii dowlad wanaagga iyo dowladnimadu ahayd, sharci la ansixiyey, la meelmariyey, ku fadhiya maslaxada iyo danta Galmudug. Sharcigiina waa saxiixaynaa, wuxuuna ku soo baxayaa faafinta rasmiga. Sidaasayna hay-aduhu ku yihiin hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay. Si gaara wasaaradda bay-ada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay inta idiin dhimanna waa keeni doontaan, sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay. Guulaysta dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda Galmudug.